Soomaalida waa dad dad u nool, like dadkan daday u nool yihiin. Ayaga se u raba uma noolay, dad bay u nool. Maxaa lagaa sheegaya? Maxay heblaayo ku dhihi? Muxuu hebel ku dhihi? Maxay heblaayo ku dhihi? U nool yihiin. So kasoo gudub hadalkaas. Markaa kasoo gudbo, gabar waxaa jirto TikTok ku jirto, maasha Allah, gabar fiican waaye. Magaceed ma sheegaayay, waxyaalahay samaysana ma sheegaay. Koley gabadhan waa gabar meel iska soo saarayso, like literally meel bay iska soo saaraysaa. So gabadhan xaas waayo. Gabadhan marka video la isku soo dhigdhigtaa, way ishagaajisaa, markaas way la labisataa. Weligeed way labisan jirta, laakiin labiso labisayba baratay, I think, iyo qamaarada kole obvious way taqaanay. Adiga calaa kulli taxaal meel way joogtaa. Dee dadka inay labistaan muhiim oo dee ma joogto meel oo, maxaa la dhihi jiray, sheeg oo Soomaaliya ama meel oo camal aad ka labisan karin ma joogto, saarta u waxayn karin. So gabadhi markay labisato oo labiska wixii sameynayso, naagaha comment ugu soo qora. I don't know why naagaha Soomaalida, kulligood maaha, laakiin badankooda obsess ugu noqdaan nin iyo furniin. Sababa u dhehe, gabadhii commenteeda tagayaan. So gabadhii waxay usoo qorayaan: "Naayaa ma lagu furayay? Naayaa ma lagu furayay? Maxaasaa ugu labisataa? Maxaa kan u xirataa? Kan maxaa u samaysaa? Kan?" Gabadhii heer waxay gaarsiiyeen heer ay ninka intay TikTok soo fadhiisato may ka hadli jirin ninkeeda. Way waa lagu yaqaanin uu qabo, way soo gelin jirtay camil, ninkeeda ma soo posti karaysa, laakiin waa la ogaa. So gabadhi marka ayadaa isku mashquulsan, qof wax baranaysa maasha, xaas, hooyo, ilmeysta waay. Gabadha heer waxay soo gaarsay ay ka yariso, yacni TikTok usoo fadhiisato, video codod isku, maxaa lahaa, isku soo duubto, maxaa lahaa, maxaa lihi jira, sheeg bahalkii, xataa ay soo sheegto dhowr iyo toban, maxaa lahaa, xilliga la guursaday, dabaaldegeedii, wixii dhan, si proof u samaysa, dadkan iskaga jeediso. Haddii aadan qabin calool adeeg ama haddii aadan qabin, maxaa kaa gala dadkan? Dadkan way ku raadinayaan, dadkan way kuu mashquulayaan. So marka bara bulsho ku jirto, waxaa fiican wixii lagaa sheegay adiga meel makaa galayan. Haddii maantana lagu soo caynaayo, faa-iido wax kugu soo kordhaa ma jirto. Asaga qof ku cayna waa qof noloshaada ka xun. Qofka ku cayna waa qof saa u labis, saa u egta, saa wax u baranaysa ka xun. Qofka ku caynaayo, wax lasku caayaa badan. Furniin iyo nin maxaa iskugu caynaa? Wax lasku furmaa boqolaala la furo, hooyooyinkeena lasoo furi jiray. I don't know why ugu caynaysiin gabdhaha. Waxaan la yaaba, at least waxyaala kale ku caayo. I don't know, eryadii kaloo isku cayn jira meesha may ka baxin miya? Dhiladii, eryadii naagaha Soomaali is dhihi jireen may ka baxin? Ma aqaan. Ba gabadhaas waxaa la gaarsiiyey heer ay TikTok soo fadhiisatay, heer ay live soo furataa la gaarsiiyey, heer waxaa la gaarsiiyey ay proof garaysa mar labaad in la qaban la furin. So, waan ka nacay miskiinta. So naagaha Soomaalida, they fucking obsessed. Hadday ku arkaan inaad skin care ama nolosha isbedel ku sameynaysa ama improvement nolosha hadaa ku sameynaysa, waxay u moodayaan meesha lagu guursanayo ma joogo, meesha lagu furaayona ma joogaan. De waxay u moodayaan in lagu furo ama lagu qabo ama faaraaga war uma hayaan, noloshaada war uma, xaaladaada war uma hayaan, even warku uma hayan in lagu qabo in kala. Waxaa laga yaaba xataa, maxaa la jira, sheeg in lagu qabo ba nolosha improvement ku samaysa, laakiin ayaga still hadday isbedel yar ka arkaan, waxay u moodayaan noloshaada si ma iska dhaadhicin karaan qofkan inuu wax noloshiisa ku bedeli karo, inay gabadhaas wax baran karto, inay gabadhaas nolosheed bedeli karto, inay gabadhaas, maxaa dhihi jirta, ayadoo xaas ah oo hooyo ah oo ilmo haysato ay nolosheed bedeli karta, labisan karta, isbedeli karta, nooc iska dhigi karto, dabeecadeedba bedeli karta. Maba aamini karaanbo. They obsessed with her. Hadda I hope inay ka digi doonaan oo arrinkaas laga gaaban, maadaama ay u sanad guurida guurgeed xataa u dabaaldegashay. I'm sorry, abaayo, ma fahanta? Haddaa dareentayna qofka ku socda ama haddaa adiga aad aragtay videogaygana, dee aan xumaa uma qabo, laakiin waxaan arkay adiga keliya maahan, hablo badan oo Soomaaliyeed oo loo qoro ay jirto oo lagu waxeeyo oo lagu caayo oo ceeb looga dhigo, like, maxaa la jira, sheeg, I don't know why they obsessed furniin, obsessed nin. Meesha nin iyo furniin ku obsessed garaysa, wax baro, wax soo barto. What the hell? Like, iskool aada, iskool aada, wax barta, noloshiin isbedel ku sameeya.